Gabadhan yar oo ay da'deedu ahayd 12 sano jir, laguna magacaabi jiray Caaisha Ilyaas Aadan, ayaa meydkeeda lasoo dhigay duleedka mid ka mid a guryo ay degan yihiin eheladeedu. Arrintan oo argagax ku abuurtay dadka deegaanka ayaa waxaa ka hadlay xukuumadda Puntland iyo ururada u dooda xuquuqda aadamaha. Waxay sheegeen in dhacdadani ay tahay mid foolxun, islamarkaana dadkii ka dambeeyey ay sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonaan sharciga.
Sida aan u dirayno faamilkii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, tacadiga iyo dhibaatada ka dhacday halkaas oo gabadha yartaa lagu dhibaateeyey oo lagu dilay, aad iyo aad iyo aad baan annagoo ku hadlaynaa magaca xukuumadda dowladda Puntland uga tacsiyeynaynaa, uga xunnahay. Haddii Ilaahay idmana si degdega ayaa looga jawaabi doonaa, tillaabada ku habboona looga qaadi doonaa, loogana dabategi doonaa dadkii geystay faldambiyeedkaas haddii Alla idmo. Waanu ognahay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan meelo kala duwan ee Puntlandba in dembiyada la xiriira kufsiga iyo kufsiga abaabulan iyo maxaa la yidhaahdaa dilka dadka loo geysanayaba uu ka socday muddadan dambe.
Kiiskaasi waa kiis fool xun oo kasoo horjeeda mataqaana xuquuqda aadanaha, waa kiis kasoo horjeeda inta dhaqan iyo diin iyo xeerar bini aadamku ay ku dhaqmaan. Annaga oo dhan oo dowladdiiyo halkan wada taagan runtii waan ka tacsiyadeynaynaa kiiskaasi. Eheladii iyo mataqaana waalidkii dhalay gabadhaasi waa uga tacsiyadeynaynaa, waan uga tacsiyadeynaynaa dhammaan dadka reer Puntland. Dowladda Puntlandna waxaa ka go'an in si wada jir ah hay-adaheeda kala duwan, hay-adda xuquuq aadanaha Puntland oo aan matalahayo iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale oo ku shaqale dhammaan, in si wada jir ah wax looga qabto.
Waxaan leenahay muxuu ahaa waa mid laga jawaabi doono, waa mid baaritaanadeedii iyo hay-adaheedii siduu guddoomiyaha sheegay isugu tegi doonaan, aan loo kala harayn. Dowladdana waa ka go'an tahay arrinkaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo wax walbay u baahdaan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyana dowladda dhexe diyaar bay ula tahay intaan laga qayb qaadan doono hadduu Ilaahay insha Allahu.
Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo dilkaasi, waxaanay dadka mudaharaadka ka qayb galay ay dalbanayeen in sharciga la horkeeno cid kasta oo ka dambeysay dilka gabadhaasi yar.